Berri toole ayaa la ciyaarayaa, iminkana waa goor galaba. Wax kasta haddii la sameeyana, waxyaalo wax uu tarayaa ma jirto. Waxay igu yidhaahdeen baasaboorkan aan markii hore sitay, baasaboorkan laguguma soo saarayo ee soo beddel baasaboorkaas oo orodoo soo qaado baasaboorkeennii. Ugu dambayntii, muddo badan iyo kharash badan oo igaga baxay, waxaan soo qaatay baasaboorkii Somalilaanta. Waxaad ogeydeen in badan oo idinka mid ihi amba aad hadda ogaan doontaan, waxaan ku safrayey amba aan tegayey Dubay, halkaas oo aan kaga qayb gelayey safar baaskiiladaha, waxaanan matelayey Somaliland. Ugu horrayntii, markii aan invitation-kan aan gacanta ku hayo helay, waxaan la share gareeyey wasaaradda ciyaaraha. Runtii wasaaradda ciyaaruhu aad iyo aad bay ii soo dhoweeyeen, waxayna ii sheegeen in ay aqbali doonaan programkaygaasna, wax kastoo ku baxaya ay iyagu bixin doonaan. Wax waliba waxay isbedeleen, laakiin markii ay 5 cisho meelahaasi ka harsanaayeen, waxaanuu ii sheegay agaasimuhu in aniga tigidhkii la isiin lahaa iyo howlihii aniga laygu qaban lahaa qolo caddaana oo imanaysa 24-ka bishanna ku ciyaaraysa Berbera kuwaas in la siiyey. Waxaan u sheegay, ma waxa mudan muwaadinka mise qolada caddaanka ee dibadda laga keenayo? Marka wuxuu ii sheegay in uu siyaasaddoodu ay sidaa tahay iyo waxa budgetka loo siiyey. Way maqlayaan madaxweynaha iyo dhammaan cidda kale budgetka qoondaysa. Ma waxaad ugu tala gasheen inay muwaadiniintu cashuurtan annagu bixinno dad caddaana guryo loogu kireeyo, tigidhadana lagaga bixiyo, mise waxaad ugu tala gasheen inay muwaadiniintu? Anigu markii hore waxaan doonayay inaan waddankayga meel kasta oo aan joogo aan u tartamo. Sidoo kale waxaan doonayay, maxaa la yidhaahdaa, guul kasta oo aan soo hooyo in waddankayga ula qaybsado. Dhowaan waxaan safar ku tegey Jabuuti, waxayna igu yidhahdeen annaga noo ciyaar. Waan ka diidey, iyagoo wax walba reer Jabuuti bixin lahaa, meel walbana ay geyn lahaa. Sababtana waxaan doonayay guul kasta oo aan soo hooyo inaan waddankayga u soo hooyo. Laakiin wuxuu lay sheegay in qolo caddaana aniga layga horraysiin doono, tigidhkii aniga laysiin lahaa iyo kharashkii aniga layga bixin lahaana qolo caddaana lagu support garaynayo. Waxaan u tegey markii aan isaga aan ka soo dhammaaday amba aan programkiisaas soo xidhay wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasoon ka dalbaday inay tigidhi siiyaan si aan anigu iskaysku aan meesha u tago. Waxay igu yidhaahdeen baasaboorkan aan markii hore sitay, baasaboorkan laguguma soo saarayo ee soo beddel baasaboorkaas oo orodoo soo qaado baasaboorkeennii. Ugu dambayntii, muddo badan iyo kharash badan oo igaga baxay, waxaan soo qaatay baasaboorkii Somalilaanta. Kaasina waxba inoomuu qaban. Sababtuna waxa weeyaan 8 cisho ilaa 10 cisho oo uu maqnaa, waxaa la ii sheegay maalinba maalinta ka dambaysa berruu soo baxayaa, saa dambuu soo baxayaa fiisuhu, tigidhkayga wakaa maanta. Berri toole ayaa la ciyaarayaa, iminkana waa goor galaba. Wax kasta haddii la sameeyana, waxyaalo wax uu tarayaa ma jirto. Waa tigidhkii dhammaan kaga qayb gelayey ciyaarta. Markaas baasaboorkiina wakaa. Wuxuu igu yidhi dee dawladdeennii buu Ilaahay sidaa ka dhigay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, walow ay in badan igu soo celcelinayaan ay igu lahaayeen berri baan soo saaranaa, saa dambaan soo saaranaa. Marka waxyaabaha noocaasaa jira. Safarkii ay in badan oo dadkii ogaayeen inaan Somaliland ku matelayay oo tartan baaskiilada ahana sidaasuu arrinkiisu yahay. Arrinkaasaan doonaya inaan maanta idin ogeysiiyo.